Gadhcadaaga odaygiyo Somalay u gurmada, gambooleyda dumarkii Somalay u gurmada. Gadigood caruurtii gaajay laliita waxna geeriyoodeen.
Anigoo ah Bashiir Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha hay-adda Iskardo, waxaan ku wareejiyey Macalin Xasan Cali, guddoomiye Cabdulle, guddoomiyaha degmada Geedweyne iyo agagaarkeeda, raashin deeq ah oo ka kooban 250 kiish oo bur ah iyo 150 caag oo saliida oo loogu talagalay dadkii kusoo barakacay ama xoolahoodii ku waayey abaartii ka dhacday gobolkan Gedo, gaar ahaan deegaankan, iyadoo ilaa haddeer dadkiina aysan xoolihiina sidii ay ku dhaafeen wax kale oo ay maanta haystaan oo aysan jirin. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka daneeya dadka danyartaa ee tabaalaysan ee ay ku dhacaan masiibooyinka dabiiciga inay usoo gurmadaan dadkan oo meel ciidhiyoon ku jira oo dagaal aan dhammaanayn ku jira, in si deg dega loola soo gaadho caawimo deg deg ah. Waxay kaloo u baahan yihiin in laga taageero dhinacyada arrimaha bulshada oo ay ugu horreyso waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Wixii kale ee baahi ee magaalada waxaanu daynayaa inuu inooga warramo guddoomiyaha degmada Geedweyne, Macalin Xasan Cabdille.
Hadal waxaan la wareegnay, waa mahadsan tahay 100%. Waxaanu awalan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyey hay-addan Iskeerdo oo deeqda walaalaha maaragtay jaaliyadda ka soo qaaday baanu la wareegnay. Kadibna waxaanu in badan u mahad celinaynaa walaalaha ayaguna gartay dadkooda tabaalaysan inay u deeqaan wixii gacan ay u heli karaan. Waxaanu la wareegnay 250 kiisho bura iyo 150 caag oo shanlayaala oo u dhikanto 52 saddexlayaal oo loogu talagalay garaamkaas inay la qaybsamaan xilliga dadka loogu talagalay la siinay. Intaa kadib waxaanu codsanaynaa hay-adaha safarka ee caalamiga iyo kuwa localka oo jaaliyadda walaalaha abo inay naga gacan siiyaan oo naga taageeraan ama naga caawiyaan diifta abaartu ay ku rabtay dadkooda walaalaha ah. Wixii gacan hadda noo soo geysteen oo uga mahad celinaynaa, gaar ahaan hungurigu waa iska hunguri oo dee haddii abaarta laga baxo waa wax iska fudud, laakiin wax mustaqbala yar oo maaragtay inay mishiino iyo wax kusoo saartaan baysan awoodin, ayagana in laga taageero.